Gantaaladooda 89.9% meelihii loogu talagalay ay ku dhaceen, waa sida ay sheegayso Iiraani. In hawada ay kusii jiraan ugu yaraan 700 oo gantaal. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ka badan 20 xabo oo diyaaradaha dagaalka ee F-35 jiilka shanaad, kuwaas oo ah kuwa ugu casrisan waqti xaadirkan guud ahaan caalamka, Israa'iil looga burburiyey duqeymihii caawa. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale ee tabinteena tooska ah ee wararkii ugu dambeeyey. Horta madaxdii Israa'iil waxaa la sheegay in dhulka hoostiisa loo yaaciyey oo halkaa loo dhaadhiciyey. Hal ka mida mas-uuliyiinta, wasiirada, xildhibaanada, ninkii ugu weynaa ee isaga ahaa ee Netanyahu ahaa, kulli waxaa loo dhaadhiciyey dhulka hoostiisa, sida ay tabinayso warbaahinta ee Press TV ee kasoo baxda dhinaca dalka Iiraan. Warar kale waxaa ka mid ah, wararka tartarab ayay usoo dhacayaan. Warar kale waxaa ka mid ah, Iiraan waxay sheegatay inay dishay sideed Israa'iiliyiina, sidoo kalena ay dhaawacday 20 Israa'iiliyiina bartamaha Tel Aviv ayay sheegtay. Sidoo kale waxay tabiyeen in koox hubaysan ay galeen caasimadda markaasi dalkaasi gacan ku samayska ah, islamarkaasna ay dad toorey ku laayeen oo halkaasi dad toorey lagu weeraray, sidoo kale dad bistoolado watana ay meesha galeen. Faahfaahin xoog leh ayaa waxay kasoo baxaysaa sida Press TV uu sheegayo. Waxaynu isku dayi doonaa inaan dhinacyada xigano. Annaga caawo kale ma fiirinayno CNN iyo BBC iyo ma fiirinayno, sababtoo ah waan ognahay caawo kale waxa iyagu ay kuu sheegayaan, waa ognahay. Laakiin cidda weerarka leh, cidda gacanta weerarka qaaday markaan fiirino, waxyaabaha ay soo tabinayso ayaa nooga muhiimsan kuwa iyagu ay sheegayaan. Waxay sheegeen in gantaaladooda 89.9% meelihii loogu talagalay ay ku dhaceen, waa sida ay sheegayso Iiraani. Waxay sheegeen in hawada ay kusii jiraan ugu yaraan 700 oo gantaal ayay sheegeen inay hawada kusii jiraan. Waa wararka Iiraan ka imaanaya. Waayahay, waxaan fiirinaynaa marka radul ficliga ay Israa'iiliyiintu bixiyeen. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ka badan 20 xabo oo diyaaradaha dagaalka ee F-35 jiilka shanaad, kuwaas oo ah kuwa ugu casrisan waqti xaadirkan guud ahaan caalamka, Israa'iil looga burburiyey duqeymihii caawa. 20 diyaaradood oo baakiman ayaa caawa la burburiyey. Waayahay, warar kale waxaa ka mid ah markii gantaaladii kale joogsi noqon waayeen, madaxdooda dhulka hoostiisa lagu xareeyey, xaaladuna ay xumaatay, waxay sheegeen warkan. Ninka taliyaha u ah ciidamada markaas Israa'iiliyiinta ayaa wuxuu yidhi militariga Israa'iil waxa ay qaadi doonaan duqaymo dhiigmayra, godadkoodaan ugu geli doonaa, bariga dhexena waxaan ka dhigi doonaa markaasi kuwo ogol wada noolaansho. Dagaal ayaan qaadi doonaa, cidda Israa'iil diidan meesheeda ayaa caawa ee markaasi lagu gubi doonaa ayay yidhaahdeen. Waa militariga dhinaca dalka gacan ku samayska Israa'iil. Waayahay, Press TV haddii aynu ku noqonno oo warar dheeriya ay kusoo dhacayaan, wuxuu sheegay in marka la fiiriyo cabsida meesha ka dhacday ay tahay mid u eg cadaab. Cadaab ayaan caawa samaynay ayay yidhahdeen, caawa cadaab ayaan samaynay. Sidaa daraaddeed weeraradu waa ay sii socon doonaan ilaa iyo inta aan meesha ka saari doono qoladani gacmaha dhiigga ku leh ayay yidhaahdeen Iiraan. Caalamkii kale, Maraykankii ayaa qaylinaya, iyadoo Donald Trump uu caawa sheegayo warar breaking news oo hadda soo dhacay in ay caalamku ammaankiisa uu gacmaha kasii baxayo marka la fiiriyo xaaladda ka taagan bariga dhexe. Trump ayaa wuxuu sheegay in kaalintii hogaaminta Maraykanka ay meesha ka baxday, islamarkaasna ay tahay xaaladani mid aad u adag oo aan la fiirsan karin, indhaha lagama laaban karo ayuu leeyahay ninkii Trump ahaa ee waxyaabaha dhacaya. Ilaa hadda wararkaas ugu waaweyn. Weerarka iyo gantaaladana waa socdaan, qoladii la weerarayna waa kala cararaysaa, xaaladuna waa adag tahay. Waxaana la sheegay in ay soo baxeen dad midiyo wata oo bartamaha Tel Aviv toorey eber kaga dhigay dadkii wadooyinka ordaya ee gantaalada ka cararayay. Soo dhawaada.